Xadiidku qiso dheer buu leeyahayo. Markii hawshii ay soo gabagabooday oo hooyadii waxaan ku inaan kula tashado, wainamaa baqiya min addunya sabru saaca, dad yar baa igu soo haray, xataa labadii wiil hebel hebel way tageen, ree Bani Asadoo dhan baa isdhiibay, Quraysh waa tagtay, seeftii reer Bani Umaye iyo lacagtoodii baa la jeclaystay, keligay baan ahay. Waxaa igu soo haray rag yaroo mawaali ah oo addoommo uu xoreeye ahaa, in qiimo badan buu ahaa, iyo dhowr wiil oon badnayn, 20 ayaa ku soo hadhay. 20-kaa wiil yaa 50,000 oo wiil baa la dagaalamaysa, 50,000 oo wiil. 40 buu kala yimid Xajaaj, kala yimid Ciraaq iyo Shaam kala yimid, 10 dan buu ka daba keenay Cabdilmalik oo gurmad iyo taakula ah. 10-kii reer Maka ka baxay isku dar 60,000 wey. 60,000 waxaa hortaagan 30 wiil. Daahir Macaanun baa ka sheekeeyey. Saf markaan taan meel ka soo anagoo 100 aan soo gallo, keligii baana soo aaday bu, libaax ari galay baan noqonaynay bu, libaax ari galay. Nin balaayuu ahaa, nin geeri diyaara sidiisuu ma og tahay, nin u noolaada doonaya oo sheekeeyo islii uu shaha ka caba doonaya hawsha oo gabdhaha ku shukaansado. Maalin baan dagaalamay, iskeeni maayaan, iskeeni maayaan. Aduu saacaddaa saacata sifir bay hooyadiiba la tashay. Wuxuu yidhi hooyoy, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan kula tashado. I fadhiisiyta, way fadhiisatay. Waxay tidhi maxaa laguu bandhigay? Wuxuu yidhi reer Banu Umay adduunya ii bandhigahayaa, wax walba ii ogoliyey, maxaan sameeyaa? Hooyadii buu rabaa go'aanka inuu ogaado. Islaan geesiyad bay ahayd. Dagaalkii Yarmuuk bay ka qayb gashay. Dagaalkii Yarmuuk waad garanaya, iyadoo toorri wadato. Madiina yaa xilligii nooleed ba waxaa tuug baa ku baatay, subabaar baa ka dilacay Madiina. Toorri bay tumatay, intay u tagtay nin tumaalay, tiri toorri weyn dhexday gashatay, ninka soo mara way kala goynaysa. Rag waxba maysan ogeyn. Asmaa Cabdullahi yadaa ku dhashay, aabihii Zubayr baa aaday, laakiin Asmaa reer Abubakar Sadiiq buu warka ka keenay. Almuhim waxay tidhi adduunyaan lagu bandhigay haa. Waxay tidhi adaa naftaada u ogaal badan, dariiqaad ku dagaalamaysay 9 sano oo muslimiinta aad ku hor joogtay, hadduu xaq ahaa bay tiri ku dhimo, hadduu xaq ahaa ku dhimo, asxaabtaadii iyo raggaadii baa ku dhintay. Haddaad ummadda baatil ku hogaaminaysay ka toobadkee, baatilka asaga ummad badan baad ku laysay. Haddii xaq aad ku taagnayd haddana markii lagaa kala tegay aad leedahay haddii anigu waan daalay, tolkayna waa isdhiibeen, wadadii xaq bay ahayd, laakiin ciidan ooma haysto, mar haddaan ciidan u haysanin dan baarida la igu dili maya, waan isdhiibayaana. Waxay fa ina hada laysa min ficli alkiraami walaa min ficli ahli ddiin bay ku tidhi. Waddo xaqood ku taagnayd ood ciidan u weyda darteed inaad isdhiibto, waxay tahay dhaqan diineed, ahludiinna ma aha, dhaqan gobeedna ma aha. Famut calaa daalika jiri. Wuxuu hooyoy intaa umaan rabay talaada inaan hubsadaan aan rabay buuri. Qalbigaad iga adkaysay, qalbiga Allah ku adkeeyay buuri. Taladaasay ahayd. Nin walbo haddaad aragto intuu soo halgamay, soo halgamay, soo intuu daalay isdhiibay, kama faa'iido. Waxaa la rabaa dariiqa aad ku taagan tahay marka hore iska xaqiiji, iska hubso, ma xaq baa ma baatil ba. Haddaad hubsato inuu xaq yahay bilkitaabi wasunnati waijmaaci salaf alumma walictibaari saxiix, waddada ku taaganta hadday saxan tahay ku dhimo, ha isdhiibin. Famut mowta alkiraami wa mowta ahli addiin, yaa bunaya cish kariiman wamut kariiman walaa ya'khudka alqawmu asiiran bay jiri. Waxma dhici karto. Islaan adag bay ahayd. Nin walbo waddaduu ku taagnaa ku dhintay oo lagu dilay isagoon ka leexanin oo waddo fiicanna ku socday, taariikh buu ka tagaa, ummaddu anfacaa, raad buu ummaddu u sameeyaa, taariikhda dahabkuu galaa, sooyaalkuu galaa, magac buu ka tagaa, waa lagu daydaa, xidig buu noqdaa. Ina Cabdilxasan dib u fiiri, Axmed Gurey dib u fiiri. Nimankii intay soo halgameen 20 sano, 30 sano markay daaleen isdhiibay ee Mallas iyo Xayle Salaasiyi Mingistiya u galay, taarikh kama tagaan. Wax loog yahay ONLF xagee ku dambaysay? Inay ilaybay ka iibsadeen awa yaa sheegay xagee ku dambeeyey? Ka daayaan ka waay. 20 sanee qaaraanka naga qaadahay oo wahaabiyadoo diidan baan anuu qaaraanka ku bixin jiray. Sharif Cabdinuur baan weydiinay isagoo masaajidka sigiska fadhiya 98-ka anaa weydiiyey. Fatwahoo la weydiinay way jirta, anagoo kooxa weydiinay.
Waa qoom muslimiinoo dagaalamaya, mushrikiin bay la dagaalamayaan, Etoobiyaan iyo Axmaaro. Shilin kasta waad ku bixin kartaan buuri. Waxaana sheekhu qowmiyiin wataniyiin wey, soo muslimiin ma aha unu yidhi, soo muslimiin ma aha. Ha yay la dagaalamayaan? Ma qowmiyiin kale mise gaalo? Gaalo bixiyu lacagta. Waa dhow baan qaaraankii la laabtay oon xoogu ceshay. Waa dhow way ogyihiin laftirkood. Odaygu ugu weynaa Asmaro fadhiyay ree Isaaq baan la hadlay, anaa dhegay kula hadlay intaan wacay, hal saac baan la hadlaayay. Waxaan ku uhi qoriga ha dhigina, dabkaa naga baktinina, Etoobiya way burburi, 70 qabiil way kala socotaa, kulubkaan laysku keeno wey, Ingiriis iyo Maraykan balaayaa isku haysa, kuwii kala dhaqaaqa wey. Idinkuu qoriga haysto dabka inoo shidan yahay ha kala dhaqaaqdo. Wuu iga diiday. Xariir maxaa laga hayaa? Awo Itixaad baan ka weyne, war ha dhigina, ka daaye. Aawo Ibraahim Dheera dhanaan iskaga sharaxay. Xaqiiqa la ogyahay wey. Awal Shariif Sheekh Axmed xagee ku dambeeyey? Camalka aad ku taagan tahay hadduu sax yahay, mut mowta alkiraami wacish caysh alkiraam, faina hada laysa min ficli alkiraam walaa min ficli ahli diin. Bay tahay Asmaa wiilkeedoo saxaabi ah iyo iyadoo saxaabiyada muhaajira yaa la dardaarma. Hadaa saasaa la rabaa. Shayga haddaad daasho waad ku dhimana, ka tegi maysid. War waan daallaya, bal hadda wej kale hala raadiyo. Wixii lagu baaba'ay wey. Itixaad muxuu ku baaba'ay? Dagaalihii dib u fiiri, Xisbullahi xilligoodii 64-tii, dagaal walba Soomaali soo qaadaan oo ay gaala ku qaadaan, dhaqankaasay u badnaayeen. Taariikh waxaa ka taga mabdii xaq ahaa ninka ku dhinta ama suu dabada u hayo tii Alla ay ku timaado. Maalinkaad xal kala raadiso oon ka ahayn kan hee, Ilaahay baa ku bedeli, magacna ka tegi maysid. Nin walbo halgana waa sidaa. Yaa ku Jawlaan xaggee ku dambeeyey? Muxuu noqday wiilkii Netanyahu iyo Trump abtigii buu noqday. Dhaqankaa iska ilaaliya, dhaqankaa aad iskaga ilaaliya, hawshaa khalad weeye. Marka hore shayga isku hubso, haddaad xaqiijisato ku dhimo ama adoo ku taagan tii Allah kugu timaado. Macnahaasaa loo baahan yahay. Xadana Axmed bnu Ciisa Almisri, soo baabka ma gaari karo, halka xadiis aan ku daro, iska raalli ahaada. Xadana Axmed bnu Ciisa, intaan qisada ka tegin saxaabiga aan dhammaynay hawshiisii. Waa saxaabigu maalinkiiba waa la dilay, soo u dagaalamay u dagaalamayay, manjariiq bay ku garaaceen. Markay fooda gelin waayeen, gantaallo bay ku garaaceen, Kacbadii baa burburtay. Isagoo Kacbada hoosteeda tagan oo dagaalamaya, dhagax weynoo soo fuqay baa madaxa kaga dhacay, wuu dhacay. Saacaduu dagaalamayey, kadibna wuu suuxay. Markuu miyar daboolmay, asagoo suuxsan bay dileen, madaxiisii bay gooyeen, waxay u dhiibeen Cabdilmalik baa Dimashqo loogu geeyey madaxiisii. Intii taxniid la mariyey oo la mariyey alaab ruux uusan wejigiisu bedelmayn oo dildilaacaynin ba waxaa loo geeyey Cabdilmalik, boqortooyadii reer Bani Umeya loogu geeyey. Intiisi kale waddadii Maka ka baxaysay Madiine aadaysay bay ku salbiyeen oo ka taageen, leexo geed bay saareen, soo foorariyeen, lugihiisii bay cirka u jeediyeen, madaxiisina hoos. Madaxiina xaggee jiraa? Xaggee la geeyey? Shaam baa la geeyey, Dimishqa meeshii Bashaar Asad u fadhiyey baa la geeyey. Cabdilmalik oo fadhiya oon ka diin fiicnay. Waraajix an Cabdilmalik inuu kaafir yahay baan anu qabaa, ogtihiin, isna waa gaal, muslimna ahayn. Waana ra'yu jamaacat min ahli cilmi, keligii ma ah, waa laiga horreeyey. Qaadi lqudaad baa qaba, Abubakr Jasaas baa ku tegey, jamaaca ku tagtay, keligii ma ah. Waru inu Xuseen waa akfaru rajulin fi lcarab, ninka carab oo u gaalsan Cabdilmalik Xajaaj baa ahaan buu aaminsan yahay. Alqaadi ibn Qaadi Axmed Cali Jasaas, saaxib axkaam alqur'aan, kitaabkiisa ka aqriya, saa ku qoraya. Waxay sameeyeen Cabdilmalik iyo Xajaaj qof muslima ma samaynin, in saxaabada la quursado, la bahdilo. Markuu dhowr maalmood meesha ka lalaaday oo dadkao dhan soo mareen iyo marka dambe waa la qaaday, waxay haddana geeyeen, ku salbiyeen Madiino, iyagoo ku xumayna kaga cadhaynaya reer Madiino. Reer Madiino soo niman adagoo ku baxa ma ahayn reer Bani Umay, ayagaa lagu bahdilayaa. Hal sano muddo ku dhow buu saxaabigaa salbisnaa oo geed ka lalaaday, bacdu riwaaya hal sano, riwaayaadna dhowr bilood buu ahaa. Almuhim, markii dambe wuxuu rabaa inuu muxuu ahaa ku digtuu doonaya Asmaa oo waayeela. Asmaa buu fariin usoo diray Xajaaj isagoo Maka fadhiya. Wuxuu yidhi: "Asmaa, ii imow, Xajaaj baa ku raba ku dhaha." Askartiisii ordaya Asmaa bay u yimaadeen. "Xajaaj baa ku doonaya." "U tegi maayo."
U dhaqaaqi maaya tiri daalimka faajirka ah. Warkiiba Xajaaj loo keenay, wuxuu yidhi: ku celiya, hadday ii iman weydo waxaan soo dirayaa ciidan intay madaxa iyo timaha soo qabtaan dhulka ku soo jeedo oo ii keena. Warkii baa lagu soo celiyey. Waxay tiri: dhaqaaqi maaye, ha soo diray ciidankii aniga hee guudkii timaha i qaban laha i jiidi lahaa. Xajaaj warkii baa lagu celiyey. Waxaa leeyahay habarti diidda inay dhaqaado Asma ahayd, haddaad timaha soo jiidiyo haddii kaleba dhaqaaqi weyd, ma Asmaba dhaqaaqi, wiilkeeda dhaqaaqi waaye. Marka wuu isku yaxyaxay, asigii baa yidhi kabahayga wuu yimid, Asmuu u yimid. Wuxuu yidhi: seed u aragtay cadowgu Ilaahay cadaabkan ka waraabiyey? Cadowgii Ilahay ku jeedaa Cabdullahi bn Zubayr asaxaabi aljaliil. Cadowga Ilahay cadaabkan ka waraabiyey ka warran buuri. Waxay tiri: waxaan u arkaa asna adduunkiisii baad fasahaadaysay, adna aakhiradaadii buu fasahaadiya jiri. Wuxuu yidhi: soo cadow Ilaahay maayo? May, awliye Ilahay buhaabay jiri. Wuxuu yidhi: Amiiru muminiin baa iga kaa dardaarmay, maxaad u baahantay? Cabdilmalik wuxuu isoo faray inaan kuu dadaalo, maadaama wiilkaada aan dilay baariga kuu ahaa, inaan bal kaa warqabno. Waa khaa'imo dhaqankood wey, ilmihii kaa gowracayaan, adna maxay ku leeyihiin? Madaxaad noo saaran tahay. Dhaqanka lagu yaqaana fajarada. Amiirulmuminiin Cabdilmalik wuxuu isoo faray inaan kuu dadaalo oo maxaad u baahan tahay? Waxba kaagama baahnay bay tiri, laakiin waxaan hal baan kuu sheegay, waxaan ka maqlay inuu yidhi reer Thaqiif laba nin baa ka soo bixi, kadaab iyo mubiir, beenaale diinta ku been abuurtaa ka soo bixi doona. Kadaabki waan aragnay, wuxuu ahaa bay tiri Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi, mutanabigii Muscab ibn Zubayr baa dilay, Cabdullahi waalidkii baa Ciraaq ku dilay, waad ogtihiin. Ama almubiir, ninka halaagay ummadda baabi'inaya reer Thaqiif, adigana tahay baan filahayaa. Riwaaya waxay tiri: walawalu minhumaa asharu wathani minhuma asharu min alawal. Xadiidka dahab waisnaadu qawiyu. Labadaas midka mutanabi ee kadaabka iyo mubiirka, waxaa shar badan mubiirka. Inaad midkaa tahay baan u malaynayaa bay tiri. Fatagayara wajhu wa rajaca saakiran bay dheheen, riwaaya weeye. Wuxuu ku hadlo intuu madoobaada oo yaxya oo yaraado qajilay buu iska laabtay. Muddo markuu haddana wuu soo celiyey, markuu ku soo celiyey leexadii baa lagu soo celiyey. Mar dambay u tagtay, waxay ku tidhi intii ay hogaamiye, waxay ku tidhi: inta uu meeshan saaraan karay midkan waa saaraaye, sooma fiicnayn in la soo dejiyo on xabaallo intaa noo fasaxdo? Wuxuu yidhi: waxda ka dambe soo dejisto xabaasha. Calaa taxaal waa la qaaday, waa la xabaalay, iminin lagu xabaalay oo daartii Safiya bintu Xuyay gurigu nabigu ku qabay lagu xabaalay. Waagii dambena masjidka intii la ballaadhiyey buu qabriga Cabdullahi bin Zubayr wuxuu ku jiraa maca Abi Bakar wa Cumara wa rasuulillahi yuu ku xigaa. Ilahay fadligiisu u fiirsaa. Daaru Safiya bintu Xuyay baa lagu xabaalay, masjidkii baa la ballaadhiyey, maxaa soo galay? Daaru Safiya waxay ku jirtaa masjid ka tirsan tahay. Xabaalaha saxaabada ee masjid ku dhex yaalla waa Nabi Maxamed qabrigiisa, Abubakar iyo Cumar iyo Cabdullahi bin Zubayr wey. Madaxiisii Cabdulmalik wuxuu u diray Shaam, wuxuu u diray Khuraasaan, nin Cabdullahi bnu Khaazim la odhan jiro, musiibo ah oo waali u ahaa, u fadhiyay Cabdullahi bin Zubayr Khuraasaan oo remay u geli waayo oo geesi ah baa loo diray madaxii. Waxaa laysaan u galay ninkaasaan kuu gelaynaa, haddii kale walaadaa soo wareej, aduguna nagu soo biir, 7 sanana waxaan ku siinaynaa wixii Khuraasaan ka soo baxi hantoo dhanba inaad qaadato, iska cun, lagu xisaabin mahayo, naguna soo biir. Wuxuu intaan noolahay fa ana zubayriyun buuri, intaan noolahay fa ana zubayr. Riwaaya waxay sheegaysaa madaxiisii intuu kafnay oo hagaajiyey oo barfuun ku buufiyey yuu ku tukay, wuuna xabaalay, Khuraasaan buu ku xabaalay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa madaxii dib baa loo soo celiyey, waagi dambe waxaa lala xabaalay jidhkiisi baa lala xabaalay. Sidaasay u galeen Cabdullahi bn Zubayr hooyadii markuu la tashanayo.